May shir naniska weeray oo madaxweynaha Koonfur Galbeed niska weeray hay'adaha amniga gobolka Bakool, taasoo ujeedaday hayti ani laysku wareysada xaaladaha amniga gobolka, isla markaasna la dardargeliyey howlaha amniga, si arday Shabaab go'doonka gobolka ku haaya tallaabo leen ku qaada. May arday lays wareysaday caqabadaha jara iyo habka leen gudubi karo iyo waxyaalaha aan baahan yihiin ciidamada hay'adaha amniga aan baahan yihiin oo qalab ah. Dhammaan hawlihii arday layska afgordi way noqdeen waa la najaxi. Mayna arday la go'aamiyey inay arday ciidamada noocyada kala duwan ku howlgalaan aag kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kasta oo ka tirsan gobolka Bakool, isla markaas liinku adkaada nabaddiidka Shabaab, shacabkana ammaan hala. May arday la go'aamiyey ini arday hoolasay la dardargeliyey sida arday inka dhaqso badan, isla markaasna laka ugaarsada Shabaab meel kasta oo arday laka tuhmaw. May kale arday madaxweynuhu arday ka gubaabiye hay'adaha amniga inay wada shaqayn dhow lalaweelada shacabka gobolka guud ahaan, maadaama arday shacabka shacab ballaaran ay lankastana danka jarta amniga inuu arday qayb ku qaada. May muhiim aha inay arday laka wada shaqeeyo guud ahaan amniga. Isla markaas arrimoogaas arrim oo arday laka guulaysidiyo waana waa iska afgorodi. Maalmaha socdoona mayl rajeey inay arday isbeddel weyn laku dareema gobolka Bakool dhinaca amniga, shacabka iyo ciidamada dhammaan inay arday laisla wada shaqeey iyo arday go'aan laka deeri. May rajeey inay arday wal alla walaagii arday caqabadka ah gobolka, nololo shacabka, bulshada inay arday insha Allah la tirtiri doono Ilaahay idin jey. May nasiib wanaag ah inay arday laamihii amniga oo dhan oo ka arday inta go'aan rasmiga laka deeri, taasoo la fadaa in laku guduba xaaladaha adag ee hadda jara. Mayna arday madaxweynaha ballan qaaday inay dhammaan wal alla walaagi ta'siilaad ama agab oo ciidamadaas ka howlgali lahayn inay isu biyo oo arday ciidamada ka taakulay nooc kasta oo yo'in iyo arday madaxweynaha ballan qaaday. Mayna rajeena inay arday ciidamadaas waajibaadshoosa saxa aan gudi doonaan insha Allah. Eed iyada mahadsantiin.